Waan tashan doonaa. Waa hanjabaadii ugu dambeysay SSC Khaatumo. Khaatumo yar waa u dhamaatay maanta. Innaa lilaahi wa inna. War Khaatumoy, danaynama isku dirteen idinku, dadka o dhan ba isku diraysaa. War yaadhe, Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha lala hadlay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, fursadda ka faa'iidayso. Dani si toosa ula hadal, telefoonka waa inaad u gashaa caawa. Dani telefoonka u gal. Nimankii sallintii waa bannaan tahay. Meeshii la odhan jiray SSB iyo nimankii Habar Jeclo iyo Garxajkii halkaa joogay, sallin meeshii ahayd maxay? Buqdhurkayn, Buqdhurkayn waa laga faa'iidaysto, chance-ka laga faa'iidaysto. Opportunities knocks the door only one time. Fursadda albaabka mar bay soo garaacdaa, not twice, laba jeer ma soo garaacdo. Codka hagaajiya. War codka maanu caadayn? Shaashadda bal ii garaaca horta. Codka ayuu caadimayey dadka caadiga ay sheega waa saxiix baa laysoo waa reer Khaatumo u kaadiyasa way. Horta dagaalkaas Puntland way nala gashay, nimanka SSC-na runtii iyaguna way nala galeen marka runta laga hadlayo, oo macnaha iyaguna way dagaalameen iyaga laftooda, ma garanaysaa, dee xaqooda inay aasnanaha. Marka Firdhiye ilaa hadda ma soo jawaabin baa la yidhi. Waxaan qoraal ku arkayay Firdhiye oo leh diyaarad baan saaranayo, berri baan soo jawaabaya, berri baan anigu kasoo hadlaya buu yidhi Firdhiye. Markaas Saciid Cabdillahi Deni wuxuu yidhi, haddaa nala tashan weydaan, wuxuu yidhi, haddaa idinku iska tashataan oo macnaha Khaatumo noqotaan oo annaga nala tashan weydaan, annaguna waan tashan doonaa. Haddaba waxaan faraqayntu waxay ku jirtaa, Puntland hadday tashato maxay samaynaysaa? Hadday SSC Khaatumo ka tashato maxay samaynaysaa? Waa ina ciidamada jooga, magaranaysaa, jiidaha ay saarto, waa in magaranaysaa meesha ay banayso, waa in Somaliland ay soo dul fadhiisato, waa in magaranaysaa meelo badan oo ay iminka dee ay joogaan ay ka baxaan, ama ay dee mushaharka ciidanka Dani baa siiya baa laygu yiri, mushaharka dowladda Puntland baa siisa, in mushaharkii laga goosto, in ciidamadii ka baxaan meesha, in meeshii dee lagu kala yaaco. Haddii meesha lagu kala yaacana, Somaliland, xukuumadda Somaliland jaaniska way ka faa'iidaysanaysaa, waayo fursaddu lama dayaco, fursadda lama dayaco. Hadalkaas markaas maanta horta waa hadal naar naara weyn, waayo ninkaas u xanaaqsanaa. Way dadka qaar waxay leeyihiin Danay marar badan baa lala hadlay oo la yidhi kaale, SSC wuu diiday baa leeyihi. Warkaan uma hayo meel ku diiday SSC oo yidhi iman maayo. Oo Gooja Caddaa lagu yeedhay, waa diiday. Mar kalaa loo yeedhay, waa diiday. Annaga ninkani waxa weeye lugaha nagu dhegi maayo, dowlad baan nahay bay leeyihiin SSC Khaatumo, dowlad baan nahay, dowladeedaan dhisanaynaa, ciidankaygaa nagu filan. Dhulbahanta waa isku filantihiin, soo ma? Waay, waa Dhulbahanta waa quwad baa lasoo qoraya. Waay, waa iska kaa difaaci kartaan, soo ma? Waay, Majeerteen uma baahnidin, soo ma? Soo qora, soo qora, halkaa aan ka arko komanka. Waay, waa iska kaa difaaci kartaan, soo ma? Allahuma baq. Hadda u fiirso, hadda u fiirsada. Warya, Puntland hadda aanay jiri lahayn, oonay hub ku siin lahayn, oonay shidaal ku siin lahayn, oonay ciidan ku keeni lahayn, oonay sabaayadda dubi lahayn, oonay magaranaysaay bariiska keeni lahayn, xataa sabaayadda, wallaahi been maaha. Ordoo fiidiyoyadan ka duubay berigii Goojacade daawada, dadkii sabaayadda soo dubay waxay ahaayeen Majeerteen. Sabaayadii xataa sabaayadda loo soo dubay, wax kale iska daayo, soo madgan Dhulbahante inay wax kala qabsadaan iska daayo. Sabaayaddu maxay tahay? Ma wax weyn ba? Ya ikadi. War ma nimanka sabaayad loo dubay, nimanka sabaayadda loo dubay miyaa iswalwaalaya imika? Ya oo la Puntland uma baahni. Way sabaayadda kii dubayey ee kii wax qooshayey, harti waa harti baa lasoo qoraya. Wakaas filmaantii baa bilowdan, suma? Aad iyo aad, aad iyo aad waad la socdaa. Way, haddaba falanqaynta waan sii daynay, falanqaynta waan sii daynaynaa. Waxa weeye hadalkan horta siyaasaddu ma taqaano harti waa harti iyo hebel hebiyo, siyaasaddu ma taqaano political interest. Sumad gal. Anigu Cirro haddaan danahayga ka waayo, waxa weeye.
Biyaha oo ka goosanaya Ciro soo nin Garxajisa maaha baa laga hadlaya. Hadalkaa markaas madaxweynaha Deni ee uu yidhi nimankaasi way hadday tashadeen, annaguna waan tashanaynaa, waan macnaha waan ka tashanaynaa. Hadalkaasaan falaqaynayna. Aagaga Buqdharkayn, Ceeriga, magaranaysaa meeshan ay fadhiyaan Fuqufuliyana, dowladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay fursadda ka faa'iidayso. Dowladda Puntland xidhiir la samee, soo dhowee. Dani waxa qura uu rabaa maanta waxa weeye waa inuu xildhibaanna helo suma. Xildhibaano Soomaaliya ayuu rabaa suma. Xildhibaanada annaga u haynaa, xildhibaanada annaga u haynaa. Dhowr iyo 20 xildhibaan baa loo hayaa Dani. Madaxweyne annagaa ka dhigayna. Danayow, dantaada garo, dantaada garo. Madaxweynenimada sideed qof baa qoladaa Dhulbaanta kaaga xidhan, wax ka badan annagaa ku waa laga bixiyaa, shidaalka waa laga bixiyaa. Ciidamadan jooga faranta salinta ilaa Buqdharkayn ilaa aaggaasoo dhan, dee ciidamada Puntland na way ku jiraan, SSC na way ku jirtaan, labada ciidanba way wada joogeen. Marka haddii dee Danay haddii ay hal arrin bay ku badbaadi kartaa, hadday Dhulbaanta idhahdaan kula tashanaynaa, oy soo noqdaan, oy dee is afgartaan halkaas, marka waxa weeye oo Danay dee markaas waxa weeye uu yidhaahdo waa is afgaranaynaa, markaas waa gaar. Waad soo qabanaysa, waa soo qabsada, aan soo qabtay, soo qabtay ninkaa mudugo sug mudyargal sax mudyargal way maqlaysaa?
Haa, Mawlid, ku maqlayaa.
Marka kale soo qabsada.
May maqashaa?
Haa.
Haye.
Mudyargal intaan dadka soo qaadanaya. Way hadalkii bud Saciid Cabdullaahi Deni waa dhegeysatay ma?
Haa saaxib, waan dhegeystay.
Way maxaa kaaga baxay?
Dee waxay ka baxay dee ninka waddanka maamulo.
SSC Khaatumo isaga maamulo markaa.
Waddanka waa Puntland, wax qaatmada ma jirtan iyo marka daacadda laga hadlayo.
Haye.
Muhiimad waxa weeye 98-dii meeshii waxaa laisku darsaday Daarood oo dhan ay ku midoobeen ayna ku dhisteen Puntland. Haddii qabiil ka baxayo, waa inuu qabiilkaas wada socdo ay yimaadaan dowladda Puntland, soo fadhiistaan, ay dhahaan waan ka wada baxnay Puntland, nala socdooy.
Marka ma dastuurkiisaas ku qorantay?
Dastuurka damaaha dee qabiilka Dhulbaanta la hadduu go'ayo waa inay ayaga wada dhan ay yimaadaan, laakiin hadda waxay haystaan madaxweyne ku-xigeen, waxay haystaan xildhibaano, waxay haystaan wasiiro, soo maaha?
Waa gartay.
Xagee kaga baxeen Puntland marka? Ma lahay meel ay kaga baxeen.
Marka waxaad leedahay xildhibaanay ku leeyihiin.
Dee xildhibaanihii madaxweyne leeyihiin adeer macaan, madaxweyne ku-xigeenka soo Dhulbaanta ma aha? 17-ka xildhibaan soo Dhulbaanta ma aha?
Lugatoor, ha, lugatoor waa Dhulbaanta.
17 xildhibaan yaa weye? Soo Dhulbaanta ma aha?
17 iyo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Haye.
Iyo wasiirro ay wada leeyihiin dee wasiirka caafimaadka yaa weeye?
Waay, nimankan markaasaan u bixi kareen marka.
Dee ina adeer hadday baxayaan, garaad iyo cunugooda ugu yarantay yimaadaan, waa inay dhahaan waa ka baxnay Puntland, nala socda. Laakiin qaarna waxay yihiin Puntland, qaarna waxay yihiin Khaatuma, ma noqonaysa in adeer macaan. Nin baa canshuurtiisa la qaata. Aniga kula hadlaya hooyaday Gaalkacay joogtaa, nin Dhulbahantaa baa canshuurteeda qaata oo ku labisanaya. Waan ka baxay, soo dhici kartaan adeer.
Marka waay ciidamada marka SSC Khaatumo ma lacag baa siisaan?
SSC Khaatumo annagu waxa la yidhahdaa ma garanayno, lacagna ma siina. Waxaan naqaanaa dad ehela oo Dhulbahanta la yidhahdo, maamulka Puntland nala leh.
Marka idinku maamulna ma galaysaan marka maamul laga hadlo way markaas.
Dee marka runta laga hadlo inaad dhegeyso, haddaan waxba hadda fiiri, haddaan ku dhaho hadda Soomaaliya tahay, ma aaminaysaa?
Maye, waan gartay taase. Iminka Saciid Cabdillaahi Deni.
Soo miinaa kala guran Soomaaliya? Adiga Soomaaliya Soomaaliya kala guran.
Ha.
Dee ayaguna waa in saas kale noo u kala gurtaan Puntland iyo Dhulbahante.
Waa inay israacaan.
Qaban kartaa haddii imika ay diidaan yuu
War Liibaanow,
Annagu muudgalniyo hadalniyo.
Inaad ka qalaxo doqontan.
Warna muudgal hooyada doqon
Annagaa ka soo horreynay, maxaa kaa khaldan?
Waxaa muudgalniyo barfasar ma yaqaanaan niyo doqonka. Waxaasa maamulaynaa ka waran niyo, haddii Ilaah baan ku dhaarshay qof hadli soo dhex geliyaa ka waran, maamulka inuu samaysto ka waran.
Waay, sida haye.
Inaadeer macaan, meeshaan maamul baa ka jira gaamuray oo dhowr 20 sano jira, ma garanaysaa?
Haye.
Waan baxay haddii cid ku baxayso, qabiil kasta oo Puntland waa baxaya hadda inaadeer, ma garanaysaa? Inaadeer meeshaan maamul baa ka dhisan Puntland la yidhaahdo, Harti iyo Daarood baa iska leh. Qabiilkii baxaya Shariif iyo Shiikh waa inay soo raacaan oo intay soo fadhiisaan miiska hadalka ay dhahaan: "Niman yahow, Harti iyo Daaroodow, anagu waa tashanay, maamul baan samaysanaa, as nabadgelino." Laakiin 70%-na Puntland bay dhex fadhiyaan, 30 xaggaan ay hal magaalo isugu tageen, macquul noqon maysa inaadeer macaan.
Waay, marka Ismaaciil Cabdilaahi Dare hadalkiisaas waxaad leedahay annagu maamul ma aqoonsanin dadku.
Annaku Puntland baana la yidhaahdaa, Siciid Cabdulaahi Deni baa noo taliya. Hadduusan mid naga harayn go'aanka uu qaataan yeelana, annagu go'aan ka soo Hera ma jiraan adeer. Anaa run kuu sheegaya, waan isbaranaya hadda niyo, hadda ciyaar bilow tahay niyo.
Waay, Somaliland Waxa uu sheeganaysaa dhulkan soma Somaliland waxay leedahay xuduudeedu waa Yoocada.
Waana ka baxay niyo.
Waay.
Waryoocada ka sheekanaysa maxay tahay? Xuduudu og anigu weeye.
Somaliland.
Xuduudeedu waa og, Mawlid.
Bal Somaliland.
Xuduudeedu waa og. Hadda filinkii Calmistaad uu soo dhammaaday, madaxweynaha maanta wuxuu yidhi waad maqlaysay, onkad ba hadda bilowmanaya. Onkad mantaqa miciisu, onkad ba hadda bilowmanaya, onkad.
Waay, mahadsanta. Waay, ninkaas Somaliland.
Onkad ba hadda bilowmanaya, Mawlid, onkad.
Dee Liibaan, annagaa ku xignay, sugda, annagaa ka soo horreynay. Yaa.
Waay, sida, waay, sida.
Aniga.
Annagaa ka soo horreynay, sugda adeer. Horta inaad Somaliland in adeerow arrinta uu Siciid Cabdilaahi Deni kaga hadlay magaalada Boosaaso horta waxay ahayd siyaas yaa bal sugda inaad muur galo.
Mudgal, mudgal, haye.
In adeer horta inanka yara hadlay waxaa ma inan yaroo akademiga maaha oo inan yaroo iska hadlay ka oo iska sheekaynaya. Haddana adiga wuxuu ku lahaa haddaan hadalkiisi dib u raaco, adigu Soomaaliya soo kamaad tashan, Soomaaliyana waa dhex fadhidaa, Xamar bay wada fadhiyaanay. Dadka noocaasa baa doonaya inay dooda intay kasoo qayb galaan inay hadal dhiibtaan. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu SSC Khaatumo xukumo, ma iman karaa? Ma iman karaa uu wey bannaankaa iyo ma garanaysaa, waa laga sacabtumi karaa. SSC Khaatumo niyahow dhabadii horumarkay qaaday, horay u socotay. Walaa Puntland walaa Somaliland 6dii Febraayo go'aankii dhacay cid loo joojinayaa ma jirto. Qof kasta isagaa ku khasbanaan doona inuu SSC Khaatumo la saaxiibo, raalli ka noqdo, daba socdo, yidhaahdo: "War xaggeen wax wada maraynaa?" Horta taasaad laqaysaan. Qof kasta ama galbeed ha jiro ama bari ha jire, wuu ku khasbanaan doonaa sida dowladda Soomaaliya iyadoo guuraysa iyadoo ugu khasban u timi SSC Khaatumo baa Somaliland iyo Puntland ba ay accept garayn doonaan oo aqbali doonaan SSC Khaatumo inay maamul jira tahay, ixtiraam gaara leedahay, meel degan yihiin dadkana.
Nachricht von Timo.
Dadkan SSC Khaatumo deganna taariikhiyanna waa la yaqaanaa. Ninka yara hadda yegyegle iyo dadkan macnahooda wuu garanayaa, ama hadda ma garanayaa 30kii sanaa been loogu sheekeeyey. Markaa Siciidani arrintiis waxay siyaasad fashilantay oo ma garanaysaa madhalaysa iyo baroor iyo qaylo. Dowladda Soomaaliyeedna way ka adkaatay labada maamul ee dhinac.
Way soo koob markaa, soo koob.
Labada maamul ee dhinac.
Way, bal soo koobniyo, meel baa joogtaa. Way, soo dhawaada Olol iyo ragga kalena oo soo dhaweynaynaa.
Ka baxay baan filaya, Mawlid.
Sida way markaa Somaliland.
Mawlid, adiga iyo asxaabta.
Kaariirkeeda horta ninka Somaliland aan siiya bal horta irkeeda ay sida.
Adiga iyo asxaabtaba dhammaantiin waan idin salaamayaa. Haddaan arrinkayga kusoo dhawaado, maanta madaxweyne Cabdilaahi Siciid Deni wuu hadlay, wuxuuna taabtay in muxuu ahaay laba mid buu yidhaahday. Wuxuu yidhahday kala saara inaan muxuu ahaayey aad tashateen iyo in kale. Macnaha waxaan filaya hadalka madaxweynuhu wuu cad yahay. Iminka Puntland iyaduna waa taas, muxuu ahaayey tooska si toosa ugu cadaysay, maadaamay ugu cadaysay oo ay ciidankeedii kala baxaso SSC Khaatumo, oo marka hore ciidanka ay gacanta ku haysay, dhaawacyadooda gacanta ku haysay, cusbitaaladeeda la geen jiray, wixeeda la geen jiray. Afarta xabe ee maaragtay uu firdhiya dee uu meeshan ma dad cashuurna kama qaadaan, moogtahay. Afarta xabe halkanna waxaan filaya inay maaragtay
Idinka dan maxay ku jirtaa haddaa Somaliland team? Maxaa samay tala maxay qaadaysaa?
Somaliland waxa weeye shacabkeedii oo ka muxuu ahaay shacabkeedii oo dee laba shacab oo ay soo kala gaadhay way dhibaato weeye. Marka waxaa la gogol nabadeed baa loo fidinaya. Madaxweynaha siyaasi duulamaasi sare uu yimaaday, waxaa loo fidinayaa Waxaa loo fadhinayaa, muxuu ahaaye, gogol nabadeed. Gogoshaa nabadeed dee sidii dadka caadiga ee maaragtay lagu soo dhaweyn jiray barotokoolka sidii caadiga ahayd baa loo wada hadlaya.
SSC baa markaa gobol nabadeed loo fidinaya miya?
Somalilandna ka
SSC baad ka
SC haa, waayo SC baa loo fidinayaa, madaxa dhaqankeeda loo fidinayaa, wixda loo fidinayaa, gogol nabadeed baa la iskugu imanaya, waana laga wada tashanaya aayaha muxuu ahaye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahana hore uu sheegay una ku daray ciidankana dibudhis baa lagu sameeyey. Dee waxaan ku yidhahday Laascaanood waa Somaliland. Arrintu waa dhicin.
Way aad baa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, olol soo dhawo, shaashadana garaaca. Waay olol, soo dhawo.
Waa
Balanta waxaan rabnaa hadalka Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa dhawahay, waa dhawahay Suldaan, waa ku salaamay.
Soo dhawo, soo dhawo. Waay
Mawlidow, yaalla hadalka anaa mise olol?
waay, sida may sida.
Mawlidow, hadalka sida loo soo gabagabeeyey fiican inaad dadka
Haa, waaya, waa ku salaamaya Mawlidow.
May waxaasi nakbiir baa siiyey.
wax
Waa ku salaamaya Mawlidow, adiga iyo dhammaan dad kale oo meesha saaran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Niyahow, haddaan horta khudbaddii madaxweynaha dib ugu noqdo, horta madaxweynaha khudbadiisa dadka intooda badan si khaldan baa loo fasirtay, laakiin sida dhabta ahi waxay tahay reer Khaatumo markoodii hore reer Puntland bay ahaayeen, reer Puntland bay wax ku darsadeen. Sool gacanta way ka maqnayd, haddii dib loo soo celiyey maamul waxaa laga yagleelay dhiig badani ku daatay oo Khaatumo State la yidhaahdo. Waa sax, weli dadkii reer Khaatumo way ka mid yihiin Puntland oo madaxweyne ku-xigeen, 17 xildhibaan, lix wasiir oo eeya, afar agaasimay ku leeyihiin. Waa sax, lama diidana. Madaxweynuhu shirka uu ka hadlayaana waxay tahay in la isu yimaado oo waxa weeye reer Khaatumo maamulkoodii la ballaariyo oo waxa weeye maaragtay dowladdii si guud loo dhiso, oo haddii reer Sanaag la midoobayaan, haddii cid kale la midoobaysa, shir guud la isugu yimaado, maadaama dee Khaatumo iyo Puntland ay maaragtay harti ay wada yihiin ama Daarood ay wada yihiin oo wax maanta ay kala yihiin labada maamul aysan jirin oo hilibkii iyo wax walba ay ka dhexeeyaan. Haddii marka madaxweynuhu hadlay, macnaheedu ma ahan haddii caawa xabadi ka bilaabato Sool yacni gacmahan ka laabanaynaa ma ahan, oo maaragtay ma ahan sida hadalkiisa madaxweynuhu ku socdo. Haddii caawa xabadi ka bilaabato Sool, guud ahaan shacab iyo dowlad reer Puntlandba waajib weeye inay difaacaan. Reer Khaatumo waa maamul sharaf bay waxa weeye guud ahaantay noo tahay inuu dhismo, dhiig badan baa ku daatay, waxa weeye waa maamul gaamuray, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Laakiin sida madaxweynuhu khudbadda uu ka wada waxa weeye, war hadda maadaama aanu annaga laftigeeda taladii wax ku leenahay, shalayba dee markii Puntland la dhisayey.
Waay, khudbadda muxuu ka wadaa? Khudbadda inay dul istaagna wanaagsan. Muxuu ka wadaa marka?
Khudbadda wuxuu ka wadaa
Ilaa wuxuu yidhi wada haddaad nala tashan weydaan annaguna idla tashan mayno. Maxaa hadalkaas muxuu yahay?
tusaaluhu waxa weeye shalay Puntland markii la dhisayay 1998 waa la isu yimid, guud ahaan beelo waxaa ku midoobay harti la yidhaahdo dhan baa isu yimid, yacni Majeerteen keliya ma lahayn, Dhulbahanto keliya talada ma lahayn, si guud baa la isugu yimid. Markaasaa waxaa la yegleelay maamul la wada dhistay. Marka madaxweynuhu wuxuu ka wadaa guud ahaan harti isugu yeero, shir guud oo harti ha la qabto, si shalay Puntland loo wada dhistay tanna ha loo wada dhisto, ha la isu yimaado shirkii lagu ballansanaa. Laakiin dadka qaar ba Laakiin dadka qaar baa waxay u qaateen hadalkii madaxweynaha, madaxweynuhu inuu maaragtay ujeedo kale ka wata, laakiin sidaas ma ahan.
Suldaan, waa ku salaamay.
Khudbadda madaxweynuhu ka wata waxa weeye, war sidii shalay 1998 reer Khaatumo ay noola dhisteen Puntland oo Warsangeli noola dhistay oo Dishiishla noola dhisteen oo waxa weeye guud ahaan harti ama Daarood oo dhan loo wada dhistay oo la isu yimid oo 3 bilood gogole u taalay oo waxa weeye la falanqeynayo, la lafagurayo, laga maaragtay la falanqeynayay, si lamida aynu isugu nimaano tanaha la isla falanqeeyo, waxa la isla meel dhigo. Laakiin maamulka Khaatumo Siciid Cabdulaahi Denina ma diidana, shacabka reer Puntlandina guud ahaantood ma diidana. Siciidna haddii hadda uu asagu dee fikir gaara wato, dee waa madaxweyne oo asagu dee taasi asagay ku kooban tahay, laakiin shacabka reer Puntland guud ahaantood waxay wataan in Khaatumo lama taabtaan ay tahay, la dhistay, dhiig badan ku daatay.
Waay, soo koob markaa, soo koob, hay.
Dee waxa weeye dowladda Puntland shalay meesha ha ka dagaalantay, laakiin dhiigga ugu badan ciddii bixinaysay oo naf iyo maalba la garab taagnayd oo saayida tubaysay oo xoolaha la garab taagnaa shacabku ahaa reer Khaatumo iyo reer Puntland.
Waay, adigu markaa u eeg horta tafsiirkan markaad saartee basiidka ah eed leedahay Deni ma diidana Khaatumo. Deni waxa uu sheegay uu leeyahay war haddii annaga meeshayd la xoreynay, maadaama dee talaan isku leenay inaad maamul samaysataan iyo inaadan samaysan, horta annaga waa inayna weydiiyo, soo maha?
Maya, saas kama wadin. Wuxuu ka wadaa tusaale shalay markii halkan la dhisayey Puntland, tusaale markii la dhisayey waa la isu yimid, jamhaddii marka halkaa ka dagaalamaysay oo SSDF gogol bay fiisay.
Waay.
Mawludu halkaasaan ka qaadanayaa.
Waan islaamayaa
Bal olol sii daa
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Mawlid, waa ku salaam.
bal majeerteenka laga fahmo.
Waa ku salaamaya.
Waay, shaashadana garaaca. Waa bal olol dee si sax nagu sheegay khudbaddan maxay ku saabsan?
Ah ah Maya, dee khudbaddu waa qof kasta oo aragti arka ama wax fahmi kara wuu garan kartaa ujeeddada ay u socoto.
May aragtida. Hay.
Waxayna ahayd markii Gooja Cadde lagu guulaystay oo waxay ahayd in laysla tashado, laakiin Firdhiye iyo maamulkan Laascaanood waxay istuseen inaanay Puntland u baahnayn, wixii lagu ballamay inay ka baxeen, inay maxaabiistii iska sii daayaan, inay Xasan uu adeegsado inuu Puntland usoo maro. Waana hadalka tooska ee madaxweynuhu uu leeyahay.
Sax.
Maaragtay inay Xasan kusoo qaadaan, dhabarka kusoo qaadaan oo ay yani waxaan ka filanayna ma aha, annagoo la ogaa wixii logistic, wixii halkaa waxa wixii nagaga baxay.
Ha. Hadda wuxuu ka hadlayaa Xasan maadaama la tashateen saas u jeeda.
Ha ha, Xasan baa raacdeen buu yiri. Waa clear wey hadalkiisu. Xasan inaad noo soo raacdaan uu inoo soo maro waddada mana filanayn, iskaba dhaaf wax kale wada tashaya.
Ha.
Marka hadalka madaxweynuhu waa toos wey, in khiyaano lagu sameeyey, in dhabarjabin lagu sameeyey, in waxaas oo Puntland dhibaato ah ka soo gaaray ee Laascaanood si u taageerto, waxaas oo dhan inaanay eegin ee warqad ictiraaf
Mawlidow, munakeyf soo qabo, munakeyf soo qabo.
oo lala ordayey ay warqaddii waxaas oo dhan siisteen warqad.
Mawlidow, igu soo xeji marka ninka olol igu xeji.
Dad badan baa saaran bal soo qabanaya gabadhan hay sida hay.
Ha. Marka madaxweyne hadalkiisu waa cad yahay, mana jirto wax waa la kala baxaya weeye, toos ha loo kala baxo, Ciisa bidiino, Muusa bidiino, xuduudahana waa in lasoo kala xidho weeye. Idinkuna dee ninka Xasan iyo meesha inuu geeye arka. Marka hadalka madaxweyne aad iyo aad buu caddaa, waxaana ka xoosay xogaa niyad jab ah, yacni saanu inigu lasay nooguma haban, yani waxaan dhibaato u geystay isaga weliba personally. Madaxweyne Deni dhibaatooyin badan baa kasoo gaaray oo Imaaraadka oo Muuse dee Muuse waa ka dacweeyey, waa tu qaramada adduunyada dhan buu ka dacweeyey.
Maxaa ka soo gaaray? Maxaa ka soo gaaray?
Wuxuu nimanka Puntland baa meeshan dagaalka ka wada, gobolkani waa gobol mataqaanaa Somalilandna, nimankaasa waxaan oo dhan ugu wada meelo badan oo wadamada deeqa waxyaabo badan buu mataqaanaa ay Puntland waraaqo badan bay ka gudbisay Somaliland Puntland ku saabsan ah badan.
Way jirtay, way jirtay, aad bay u dagaalantay.
So Mawlidow.
Ha, ma fahantay?
Sax. Aad.
Marka waxaasoo dhibaato iyadoo soo martay Puntland in maanta la yidhahdo Xasan baa nooga abaal badan oo Xasan baanu waxaysanaynayo, Xasan baa dahaba oo Xasan baa saana oo iyo Xamsa cirka soo dumiyey, dee wax la filanaya ma aha. Taasna waxay noqonaysaa more likely in Puntland ay dib isugu noqonayso, ilaan nimankan meesha Puntland.
Marka wuxuu caddaynayaa baa tiri abaal la'aan badan oo macnaha lagu sameeyey Dani.
Ah. Ya ama la'aanta ka sokowa dhabar, yani xataa dhabar jab, khiyaano, yani ina maanta Xasan uu ku isticmaalayo oo ku adeegsanaysa Puntland uu waddo u soo Xasan warqad uu ku gorgortamay noqotay. Iminka soo beesha beelahan caalamka dhaqaalaha bixiyo sooma wada hadshinayn Puntland iyo Soomaaliya, dowladan Xasan oo meesha joogta. Waxyaaluhu Xasan isticmaalaya waxaa ka mid ah Khaatumaan haystaa, kaarka Khaatumo buu la soo baxayay, ma fahatay? Marka waa tan weeye, tan dhibta wey.
Khaatumaan ayaan
Ahaa, ha, mana aha wuxuu qabanayo, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo iska dhegaysta meesha sida Banaadir iyo waxaas, ictiraafna ma jiro, laakiin isagu wuxuu arkaa wuxuu warqad uu ku muquuqin karo Puntland, uu oran karo Puntland qoladana ila socoto, qoladana adeegsanaya, wax kalena maaha. Marka hadalka madaxweyne aad buu caddaa, waana Adigu waxaa la filayaa maaragtay in go'aamada mataqaanaa la fuliyo ah kala bax toosa uu labada mataqaanaa qoladan waxooda ka jooga Garowe iyo meelahaas, dee inay ama xagga aadaan ama inay mataqaanaa yidhahdaan Puntland baa ka midnahay, labadaas midub bay noqonaya.
Way. Way kala buxu marka muxuu noqonayaa macnaha ma ciidanka laga soo qaadaya?
Mawlidow, u yarkaadi.
Kala buxuu noqonayaa dee, kala buxuu noqonaya haddana waxay kabsalo heer waxay gaadhay iminka ilaa iminka dekeda Boosaaso wax kasta waxay kala soo degaan free baa looga dhigay. Xataa gawaari intay private ka dhigeen, markii hore waa ku dagaalami jiray baa oran jiro, waxaa la gawaaridan hadday nimankana dagaal ku rabaan free yaan laga qaadan. Gawaaridii nooca ahaa private bay geliyeen, xataa in gawaari ay private u gataan bay dhahdaan dagaal baanu ku gelaynaa. Marka waxaasoo dhan waa la joojinayaa, waxay noqonayaan ama waa laga xorayaa ama dadka ajnabiga ah cashuuraha ay bixinayaan baa laga qaadaya.
Good.
Wax kastay noqoto, ama hadday gaadi noqoto, hadday dhaqaalo noqoto.
Mawlidow. Mawlidow.
Boqolada Somaliland sii way daabla sii doona waa ikaadiya si loo soo ma waa laga soo
Mawlidow, ii kaadi.
Walaal, hadalkaysi.
horreeyay. Meesha waa lasoo inaad yarkaadiyo waa lasoo kala horreeyey. Waad siinaynaa sida Dahablo boqolada Somaliland. Maxaa jaanis ku jira hadalka saa u aragteen? Maxaa tallaabo idinku samaynaysaa sida Dahable?
Haa, wararta Mawlida Sultaan, aad baan ku salaamaya adiga, asxaabta kaleba aad baan u salaamayaa. Nin horta khudbadii dee Siciidani unbaa maxaan ku dhahdaa falanqadeedii socotaan malaynayaa. Niyow dee horta xagga Somaliland dee Deni wuxuu ka yidhi unbaan anigu maxaan ku dhahdaa laba kelmadood ka odhanayaa. Kolle wanaag iyo nabadgelyo iyo deris wanaag Unbuu Somaliland inaan laga wada shaqeeyo unbuu khudbadiisa Somaliland kusoo qaatay. Sidaasayna Somaliland iyo Puntland markii horeba ahaayeenoo dee ganacsiga iyo isdhexmarka bulshada iyo maxaa ku dhahdaye xagga amniga oo laga wada shaqeeyo, oo mararka qaar dee waxyaabaha qaar amniga keenaya, si guud amniga dhibaato ugu keenaya. Weligoodba Somaliland iyo Puntland way jirtay oo wada shaqeyntaas way jirtay oo dowladda Siiriya ayaa arrintaas laga shaqeeyey. Isla tii unbuuna isagu maanta afka ku dhuftay dadka deegaanada ku noolna. Dee markaan inaan indhaha iska ridaynin oo inaan caadifada ka tagno, dadka dee nabadgelya dan u ah, dhan kastaba haddii la eego nabadgelya dan u ah, wadahadal iyo wanaag baa dan u ah, maxaa ku dhahdaa isu soo dhawaanshaa dan u ah. Wax kastoo dhibaatada lagaga gudbayo lagaga durkayo in laga shaqeeya horta muhiimadda koowaad tahay. Marka anigu 100% hadalka Deni waa soo dhaweynaya. Kelmadan kale ee dhanka Khaatumo uu ka yidhina, de hadalkiisa wuu cadeeyey oo dee reer Puntland ama dee Deni iyo maamulka Puntland, dee qoladan Dhulbahantay ama reernimo ha ugu hiiriyaan ama hartinimo ha ugu hiiriyaan ama dee deegaankaasi ha aaminsanaadaan inuu yahay deegaan Puntland leedahay. Midkii doontaba ha ahaatee, laakiin dee dadaalkay geliyeen.
Ninkaadaan ka dhex galo, waxaan ku weydiinayaa Danay markan uu leeyahay nala tashada, macnaheedu waxa weeye Puntland baa ka mid ahaydeen markii horeba, ku soo biira. Markaa Somaliland haddaad tihiin, arrintaas ma ka hadlaysaan oo ma odhanaysaan dee deegaanka Puntland maaha, waa Somaliland? Ilan Danay laftiisu markan uu hadlayo isagu Puntland buu wuxuu doonayay, soo ma?
Absolutely, ha. Horta Mawlidow, dee Deni markii hore markuu lahaa maxaa ku dhahday waa inaad nala tashataan, isagoo hadalkiisu wuxuu ku qotomaa markii Puntland la sameynayay, dee beelahan Harti way wada samaysteen oo dee heshiiskii Puntland lagu sameeyey baa weli taagan oo meesha yaallo oo meel lagu kala baxay aanay jirin. Marka isagoo heshiiskaa tix raacaya buu hadalkiisa dee u dhigayay waa inay reer maxaa ku dhahdaayey SSC ay nala tashadaan. Dhanka kale Somalilandna, dee Somaliland xadkeeda bay degan yihiin Dhulbahante. Marka shalayna dee Somaliland way joogtay, Tukaraq way joogtay, wax dhibaato iyo shidaahina may jirin oo dee Puntland iyo Somaliland halkaasay wada joogeen. Markasta deegaanka cidda degan unbaa maxaa ku dhahdaayey xaaladda jaangoysa. Somalilandna xadkeeda mulidu dee marna ka tanaasuli mayso, laakiinse Puntland iyo Somaliland dee wixii iyaga maxaa ku dhahday dhexdooda khilaafka ka dhalinaya ama ay inta badan isqabsigooda keenaya waxay ahaayeen in dee nimankaa Dhulbahantay dhexdooda yaalla ee deegaankaas inta badan dee maxaa ku dhahday lagu gorgortamo. Marka iyagu Dhulbahante de haddii ay Puntland ku biirayaan oo ay odhanayaan dee nimankaa Harti baanu ku biiraynaa, dee Somaliland aragtida iyo siyaasadda la iman doonto kolle anigu dee halkan ma odhan karo dee waxay waxaas la iman karta, laakiin haddaan min qiyaaskayga sameeyo, dee Somaliland marna xadkeeda ka tanaasuli mayso ama ha ku tagto maxaa ku dhahdaa
Laakiin soo maaha hadalka laftiisa inay ka jawaabto Somaliland oy tiraahdo xuduudda Somaliland waa yoocada, ilaa hadda yoocada baan ku taagannahay, oo xukuumaddan cusub hadashayada lafteeda hadalka ka jawaabto.
Absolutely, may dee Mawlida walaa, taasi waa sharci inay xukuumaddu maxaa ku dhahday deegaanka xadkeeda inay ka hadasho, oo shalay tooleba dee markuu ra'iisul wasaaruhu imanayay dee xukuumaddu way ka hadlaysay. Markaa dee xaq bay u leedahay inay ka hadasho, ka jawaabto wixii xadkeeda maxaa ku dhahday khuseeya, xaq bay u leedahay Somaliland. Laakiinse niyow Mawlidow, dee xaaladda markaynu runtaa ka hadalne aynu xitaa tan maxaa ku dhahday siyaasadda waxoogaa ka yara dhigno, dee cidda jaangoysa waxa weeye nimanka Dhulbahante. Nimanka Dhulbahante waxay ku khasban yihiin, laakiinse waxay ku khasban yihiin Dhulbahante ama inay Puntland waxooda ku wada shubtaan oo yidhaahdaan anagu reer Puntland baanu nahay, ama inay Somaliland kusoo laabtaan ay Somaliland raacaan. Labadaa wax u dhexeeya Mawlidu ma jirto. Sababtaan u jirin waxa weeyaan deegaanka ay ku nool yihiin ma saamaxayo fursad saddexaad oo ay meeshan maamul kaga samaysan, laannahu dhinacana Puntland baa ka xigta, dhinacana Somaliland baa ka xigta. Meeshay wax kasoo gelayaan labada dhinacba laba maamul baa ka xiga, labada maamulna raalli kama aha maamul saddexaad inuu dhexdan ka samaysmo, ma garat? Marka Mawlid halkaas anagu soo dhigaya walaal, laakiin anigu arrintaas Deni aad baan usoo dhaweynaya nabadgelyada uu yidhi, aad baan usoo dhaweynaya in nabadgelyada laga shaqeeyana.
Mawlidow, halkaa iga dhiib.
Waxaan ku weydiinayaa, Puntland xilligii dagaalkii Gooja Cadde may la dagaalameen oo dowladda Puntland iyo Somaliland door maxay ku lahayd Puntland?
Horta dee dagaalkii Gooja Cadde, Mawlidow, hadday dhaqaale noqoto iyo haddii ay maxaa ku dhahday siyaasad noqoto iyo haddii ay noqoto ciidan, intaba af iyo adin waxay ka hagradeen ma jirto. Reer Puntland dagaalka iyaga maxaa ku dhahday hogaaminayay.
Iyagaana dee baa la odhan karaa guurihii halkaa dee Gooja Cadde ay nimankaa Dhulbahantay dee ka heleen, waxaa sababteeda lahaa dee Puntland baan anigu odhanayaa, sababtoo ah dee dagaalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale.
Marka dagaalkaasi Puntland buu idinku suntay dagaalkaasi.
Haa, anaga dagaalkaasi dee Puntland buu nagu sutay, waayo cidda ka dambeysay ee maxaa ku dhahday, hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday ciidan noqoto iyo hadday dhan kastaba noqoto, dee hogaanka haysay dee Puntland bay ahayd, oo ciidamadeedii ilaa shalay tole ay joogeen, maxaa ku dhahday, salinta ay joogeen. Marka dee reer Puntland iyo Somaliland unbaa meesha ku dagaalamaya baan anigu oran karaa. Weliba Somaliland cidda meesha kula dagaalantay waxay ahayd Puntland, iyadoo la hayo weliba dee cadaymo, evidence la hayo, maxaa ku dhahay, documenti la hayo, wax badan la hayo, oo madaxweynaha Puntland weliba afkiisa ka cadeeyey inuu si bareero cad uu u taageersan yahay, maxaa ku dhahday, dagaalka ka socda.
Waayo, su-aasha ugu dambeysa, haddii Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni uu ka baxa meeshan, ma laga yaaba in Somaliland ay iska ru'aansataba, macnaha ay hawsha sii wado?
Horta welidow anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaan dagaal, maxaa ku dhahday, aanu xal keenaynin, oo anigu markasta dagaalka waa kasoo horjeedaa. Shalayna waan kasoo horjeeday, maantana waan kasoo horjeedaa.
Laakiin haddana fursadda mataqaana ayaga fursadda lafteeda waa laga faa'iidaystaa. Haddii nimankii Puntland iminka ay meelo badan ka baxaan, soo ciidanku inay xoogay nafis macnaha sameeyaan soo maha?
Horta welidow, maxaan ku dhahay walaal, anigu xitaa hadday Puntland meesha ka baxaan oo meesha dee Dhulbahanta keliya ku soo haraan, anigu mar kasta ninka ragga hadalkiisa inuu cadaysaa qurux badan. Anigu siyaasad kasta oo dagaal abuuri karta anigu waa kasoo horjeedaa, iyadoo kun xal oo fursadoodoo kale oo ka duwan la mari karo oo la heli karo. Oo anigu waxaan aaminsanahay dadka Dhulbahantay inay dad reer Somaliland yihiin, inaanay dadkaasi dee meel ku kala maqnayn, laakiinse maanta xaaladi jirto, inaan xaaladaas mid taagnaan doonto weligeed aanay ahayn, inay yowm min ayaam iska dhammaanayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay mar kasta dhanka nabadda wax lagu eego.
Macnaha dagaalka aan joojin waay, waa maasantay waay.
Anigu dagaalka absol waa kasoo horjeeda.
Waay, libaax Laas Qoray aan siiyo. Waay, waay, sida libaax.
Mawlid anaa ka soo horreeyey Mawlid anaa ka soo horreeyey.
Suldaan, qof iga hormaray waa
Waay, ninkaas waay, sida ninkaas ka soo sida.
Ah, wararka waa salaamaya Mawlidu. Nimanka qolka saaran, dadka qolka saaranna waa salaamaya.
Redhe, anaaba ka soo horreeyey. Maxaa khaldan? Anaaba ka soo horreeyey.
Mawlid
Mawlidu waa lagu soo horeeyey.
Mayaan ka far bayd ku soo reeyay saaxiib siinaya.
Waa sax, Sultan, waa mahadsanta.
Gabadhaan waa siinaya, Muna waa ku siinaya waay, shaashadana yar garaac saaxiib.
Hadalka laba qaybood baan u kala saarayaa. Labada qaybood aan u kala saaraya waxa weeye, marka koowaad, SSC Khaatumo State ciddii diideysa iyo ciddii rabinba waa state jira. Dunida marka laga hadlayo siyaasadda iyo dowlad wanaagga iyo dowladnimadana, waxa weeye social contract baa la dhahaa. Dowladnimada waa heshiis bulsho. We the people, annagu haddaanu nahay dadka SSC, maamul baanu samaysanay. Inanka Olol aan hadalkiisa u celiye, madaxweyne Deni.
Marka hore halkee SSC Khaatumo waxaan weydiinaya marka hore social contract kelmadda lafteeda aad tiri baan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo.
Iga weydii.
Social contract yaa la gasheen marka hore?
Annagaa isla gallay heshiis bulsho.
Marka Somaliland baa la gasheen mata Puntland caddee?
Puntland baan marka hore la gal. Marka waxa la isla aqoonsan yahay sida waaqaca u wada hadallo, 1988 Puntland baan wax ka dhisnay, dadkii dhisay ee ku tiiriya tacab beelay baanu ahayn. Puntland annagu marka dadku xor bay yihiin, waanu ka noqonay. Markaanu ka noqonayna 6dii February 2023 baa communique ay soo saareen dadka reer SSC, aqoon-yahankiisa iyo isimadooduba ay sheegeen inay maamul madax bannaan yihiin. That's the point. Pointka kale ee jira waxa weye, Dani hadalka uu yidhi ee ah nalagama tashan oo la sheegayay.
Mee sharci baa lagu noqdaa, sharciyadaad ku noqotay baa laga Horta Somaliland halkaa naga dhigida macnaha Puntland baa ka hadlay.
Iyada kaada horta. Waa kuu saxayaa ee ii kaadi inaad Horta waa su-aasha, horta aan dhameeyo horta hadalka background.
Way sidaad u noqoteen goorma?
Intaan su-aashaada ka jawaabin, aan backgroundka hadalka dhameeyo, yara sug. Madaxweyne Deni khudbaduu sheegay ee lahaana lama tashanna. Dunida marka la sameynayo divorceka, ilan maamul hore uga tirsanaa wax ka dhistay. Yurub oo kale Brexit markay samaysay, Ingiriisku markuu sameynayay Brexit oo kale, divorce team buu sameeyey iyo mudduu sameeyey lagu kala baxo. SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye wuxuu magacaabay guddi ka shaqeysa arrinkaas. Wuxuu sheegay tiraba laba jeer baa Deni lala hadlay, la casuumay, labadiiba waxa uu sameeyey waa ignore gareeyey. Dunida kama shaqeyso siyaasaddu, ma laha siyaasaddu, ma taqaano qabiil qabiil. Maxay ka shaqeysaa? Maxaa bulshada iyo waa dadkaaga u dan ah bay ka hadlaysaa. Waxba ayaan Deni oran, Xasan baa loo aloosay, Xasanna Deni iyo Xasanna iyagaa is watay. Halkaa Olol baan u sheegaya. Arrinka kale aan sheegaya Olol waxa weeye, aad igu tiri hadalkaaga mana sheegasho kalaa ka muuqatay oo ahayd dekada iyo waxay tahay. Annagu dadku dunidu waxa weeye locationka haddaad haysataan, annagu waxaanu nahay yacni 3B baa marka businesska laga hadlaya lagu saleeyaa: population, product iyo place. Placeka haddaad haysataan, populationki iyo productigii baa annaga weeye. Soomaali garan. Haddaad rabto anagu lacag baanu kula baxayna. Haddaad rabto markaad marka hore gawaari ka daba xidhatay Boosaaso, waxaanu kala soo degnay adeer halkan Gaalkacyaanu kala soo degnay, Hobyaanu kala soo degnay. Ma sheegin, ma diidanin shacabka reer Puntland.
Baleyskaad sheegayso, eeg baleyska, eeg meeshan waxa ugu muhiimsan waa baleyska.
Ikaadi.
Dekada.
Productiga iyo weliba purchasing power.
Garaad, dekada halkaad ka helaysaa wax kala soo degto?
Meeshaan doono qof lacag waxa weeye haddaan rabo, eeg, dad waxaanu nahay intaa in leeg oo sidaas u xoog badan maan ma dekad la'aan karayno annagu. Markaa talo kalaanu keenaynaa, soo maadan garan? Khasab bay noqonaysaa inaanaan dekad la'aan.
Dekada isticmaalaysaa, dekada bilaayaan isticmaalaya, dekada isticmaalaysaa.
Hobyaanu isticmaali karnaa, Laasqore baanu isticmaali karnaa. Warkaynu issuega maxaa ku jira hadduu dekada soo xidho? Labadaba waa samey. Marka aan dooda hayga hadalka hayga baalkeen, waxaan sheegayaa dadka reer SSC Khaatumo go'aan masiiriya oo shacab oo heshiis bulsho ah bay 6dii February ku qaateen inay maamul madax bannaan yihiin. Haddii Deni uu sugayey ama cid kale ay sugaysay in ay iyaga la hoos tegayo ama albaabkooda la garaacayo, adeer, albaabkooda anu maanaan garaacneen. Waxa weeye tiim baa la sameeyey. Tiimkaas wuxuu sameynayay divorcekii buu sameynayey, wuxuu ka shaqaynayay kala gurka labada maamul. Mar hore aan anagu magacawnay ololow nin waxaanaad leedahay, mar hore baanu magacawnay, idinka xaggiina mareysanayay oo kasoo jawaabi waayey. Soomaaliga haddaad researchka ama recordska qoran raadisana, guddida ciddii u madaxa ahayd 13 nin oo khubaraa bay ahaayeen oo arrinkaa ka shaqaynayay. Taasi waa pointiga koowaad wey. Pointiga labaad ee jira waxa weeye qofku realityga waa inuu accept gareeyaa.
Waa soo ururi markaa, soo ururi.
Waa ururinaya. Pointiga labaad ee waxa weeye qofku realityga inuu aqbalo wey. Cid kasta inay realityga aqbasho wey. Meeshan maamul baa ka jira, system baa ka jira, nidaam shaqaynaya baa ka jira. Soo maad garan? Haddii nidaam shaqaynaya ka jira, waa maamul goboleed lixaad weeye oo la aqoonsan yahay. Anyway, cid kasta way ku khasban tahay inay la macaamusho SSC. Adigu ku dhahdo hadalkaaga cadaalad u yar samee, moderator markaa tahay, ha oranin yani Somaliland maxaa uga dana iyo maxaa uga baalkiyeen. Adigana waan kaa dabageynayaa suldaana xoogaa.